Waxaan ku suganaha maqaayadda Suldaan Mindi oo maanta laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Muqdisho Mall. Suldaan Mindi waxaa halkan aad ka heli kartaa cunno dhadhan macaan oo dhadhankeedii dad badan ay la dhaceen. Waxyaabaha cajiibka ee Suldaan Mindi caanka ay ku tahay waxaa ka mid ah hilibka mindiga markaa loo yaqaan, isagoo ari ah, isagoo dhayla ah, isagoo markaasi idaa aad ka heli kartid, geel iyo loo xitaa kama marna. Waxaa sidoo kale ka marnayn in isagoo mindigii oo chicken ah lagu sameynay, xitaa malaa isagoo ah. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah bariisada noocyadiisii kala duwan, sida baryaanigii, bariiskii caadiga, kabsaha iyo bariis walba oo adiga markaas ku qancin kara halkan ayaad ka heli kartaa. Waxaa sidoo kale markaasi ka marnayn dhinaca macmacaanka oo caan ay ku yihiin maqaayadda Suldaan Mindi. Waxaase ku sii dheer Suldaan Cafe oo ah qayb markaasi cafe shop ah oo aad ka heli kartid cabitaanadii kala duwanaa dalka iyo dibadda, iyo qaybtii markaasi kafeygii, laatihii iyo sidoo kale shaahigii oo ah kuwa xasuus gaara kugu reeban kara. Waxyaabaha halkan caanka ay ku taha waxaa ka mid ah waxay leedahay fadhi carbeedkii oo haddii aad family tihiin, haddii asxaab aad tihiin, tartiibtaada jawi degan aad ku qaadan kartaan. Sidoo kale qaybaha waxay ka kooban tahay qayb kaloo isku furan oo hool ah oo dad markaasi family, asxaab iyo sidoo kale xitaa haddii aad meeting leedihiin halkan aad ka dhigan kartid meel markaasi kuu qaasa. Soo gaar maqaayadda Suldaan Mindi si halkan aad ugu qaadato jawi macaan iyo cunno aad ka sheekeen doonto. Waa lala dhacay maqaayadda Suldaan Mindi.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta xerig jarno Suldaan Mindi oo ah maqaayooyinka caalamka laga helo. Wadamo badan oo caalamkan booqanay maqaayadahan oo kale waa ku arki jirnay. Maanta in Xamarweyne laga furana waxay noo tahay sharaf iyo horumar weyn. Muqdisho Mallna waxay ka mid tahay oo hadda maqaayadan laga dhex furay moolkii ugu weynay ee Xamar laga hirgeliyo burburkii kadib. Ayadana Xamarweyne sharaf kaloo gaaray u tahay. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Xamarweyne in maqaayadan ay yimaadaan oo ay arkaan wixii dadkii caalamka maqaayooyinkii ay tegi jireen markay ay dalxiis iyo booqasho iyo shaqa ay u tagaan, in maqaayadana la yimaado oo dadkana la dhiirigeliyo. Suldaan Mindina iyo maamulkiisa haddana la taagan iyo shaqaalihiisana waa dhiirigelinaynaa. Annaga haddaan maamulka degmada nahayna sii joogtaan u imaan doonaa insha Allahu tacaala. Maamulka iyo shacabka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ah macaamil cusub, maanta waxaan ku sugannahay Suldaano Mindi, munaasabadeeda oo daafuritaanka waaye. Lagama sheekey karo cunadeeda, hilibkeedii iyo bariiskeedii. Hadda kabacdi waxaan rajeynaya insha Allah inaan qadada iyo quraacda iyo cashada meeshaan aan haddii aan imaan waayo xataa aan kasoo dalbado. Waxaa ballanteena ay tahay maalin walba inaan meeshaan imaano.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay furitaanka Suldaan Mindi oo ku taala Muqdisho Mall, khaasatan Xamarweyne. Waxaa cuntada meeshaan laga helaa cuntooyinka kala duwan oo sida cuntooyinka Yemeniyiinta ah oo mindiga, zubiyaaniga, xaniidka, hilib geelka, hilib ariga, idahoo kale, dhammaan cuntada bariis, mindiga, biryaaniga, cuntooyinka kala duwan dhammaan sida qubsiga, saltada, faxsada. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan khaasatan ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah, yani khaasatan degmada Xamarweyne, Muqdisho Mall. Soo dhowaada maqaayad Suldaan Mindi. Wax badan aan sugayna, howsheeda waa soo wadnay, maantaan ku guuleysan inaan furno. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rajaynaynaa kasoo qayb gal wanaagsan. Ciidana waana soo haysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad kasoo qayb geshiin. Soo dhowaada, way noo furantahay maqaayad, soo dhowaada insha Allah.
اليوم طبعا كان افتتاح سلطان المندي. ان شاء الله عندنا تجهيزات وجاهزين لكل شيء، يعني عندنا مندي مصبي، كل شيء موجود في المحل. المندي بتاعنا طبعا يعني مذاق شرقي اصيل بالنسبة للمندي، والشوايه طبعا دجاج الشوايه، وعندنا تجهيزات ومستعدين لجميع الحفلات وكل شيء، ومستعدين نستقبل الزباين ان شاء الله في اي وقت.
Waxaan ku faraxsanahay Suldaan Mindi aan kusoo dhaweynay dadka shacabka Soomaaliyeed. Maasha Allah, waa kusoo dhawaadaana. Maanta maalintii la furi waaye oo Talaada ah, waana ku beegan tahay 19-ka bisha. Maasha Allah, soo dhawaada.
Aad aan ugu faraxsanahay sidana loo soo dhoweeyey walaalkeen, kheyr Allah siiyo, oo shaqo abuur badan abuuray ay ka mid tahay. Aadaan ugu faraxsannahay walaalaheen guri dhadhan leh oo ku qancinayo, wax walbo meesha aad ka dalbato lagaaga keenayo, diyaar.
Kusoo dhawaada macaamiil maqaayaddan Sultaan, gaar ahaan maanta la furay, waxaana ku taalaa Muqdisho Mall. Ay cunto nooc kala duwan ka heleysiin, waxaana tiimka nagu soo dhaweyn doonaa.
اليوم افتتحنا السلطان المندي الأكلات اليمنية. معنا الرز المندي، معنا دجاج المندي، معنا المضغوط، معنا الفحسة، معنا السلتة، تحت إشراف المعلمين اليمنيين، تحت إشراف كبار الشيفات اليمنيين. اتفضلوا عندنا تسروا وتجدوا ما يسركم في مطعم سلطان المندي، حمروين، مقديشو، الدور الثالث. اتفضلوا عندنا وستجدون ما يسركم وجميع الأكلات اليمنية النظيفة تحت إشراف المعلمين اليمنيين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.